Mas-uuliyiintani ka tirsan hay-adaha amniga ee Jubbaland ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen gudaha magaalada Kismaayo waxay kaga warbixiyeen howlgallo maalmihii u dambeysay hay-adaha amniga ay ka sameynayeen qaybo badan oo ka mid a xaafadaha iyo waddooyinka magaalada Kismaayo. Waxaana arrintan ka hadlay afhayeenka hay-adaha amniga ee Jubbaland, Sayid Axmed Carab, waxaana uu sheegay oo ugu horreyntii uu faahfaahin ka bixinaya xaaladaha guud ee amni ee magaalada Kismaayo iyo sida loo xaqiijiyey amniga magaalada iyo in ay jiraan dad lasoo qaqabtay intii howlgalka uu socday. Waxaana Axmed Carab uu ku jawaabay.
Waxaad dareemi kartiin maalmahan haddaan soo dhaafnay ama sanadka hadda aan ku jirnabo, Kismaayo ama dowladda meelahay ka taliso inay amniga uu soo hagaagayo. Reer Kismaayo waa dareemi kartiin golaha wasiirada inay staff la-aan magaalada Kismaayo ay wareegaan ama ay socdaan ama maqaaxiyaasha mujtamaca iskugu yimaadaan inay staff la-aan tagaan. Xildhibaanada dowladda Jubbaland inay yihiin rag staffkooda wadanin ama magaalada si amni ah ugu nool. Waxaasna waxaa keenay shacabka ugu horreyntii keenay, shacabka hiiliyey. Ha, waa lagu soo qabtaa. Howlgal markuu dhaco, waa ogtahay, waxaa dhici karto qofna in lagu qaldamo oo howlgalkii uu ku jiray lagu qab maaragtay dadkii la aruurinayo uu ka mid ahaado. Markii dambi baarista, hoggaanka dambi baarista markay ay maraan, dadkii qaarkoodna dambiilayaal ma aha, waa la sii daanaya oo amni maaragtay waxaa loo badbaadinayay inay guryahooda ku laabtaan, inay loo furo barnaamijkoodii ay wateen, ganacsigoodii ay wateen loo sii daayo. Kii dambiilahana maxkamadda la saaraya.
Sidoo kale saraakiisha ciidamada amniga ayaa ka hadlay howlgallo iyo sidoo kale masaafurin maalmihii u dambeysay lagu sameynayay qaar ka mid a dumarka markaasi xiriir kala leh kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo maalmihii u dambeysay laga masaafurinayay magaalada Kismaayo. Waa kan mar kale Axmed Carab oo baaq u diraya haweenka dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee falalka amni darada ka sameynaya iyo sidoo kale baaqa uu u dirayo shacabka magaalada Kismaayo.
In ay ahaayeen kuwa miinada fududeeyo, inay ahaayeen kuwa ikhtiyaalka ama dilka qorshaysan dadka lala beegsanaya, shacabka Soomaaliyeed lala beegsanaya, kuwa ka shaqeynay ahaayeen. Biskooladaha rag u qaadi jireen, cadowgaas ay u qaadi jireen. Magaalada Kismaayo waa dareemi kartiin amniga waxaa keenay asbaabta koowaad oo magaalada Kismaayo amnigeeda laga dareemayo waxay tahay naagihii oo cadowga ahaa oo ukumahoodii shabaabka ay ku dhacaayeen magaalada Kismaayo inay ahaayeen naagihii markaan saarana magaalada inay ka dhacay amni la heli karin. Mana fadhiisan doono, naagahoodana meel walba ay joogaan waan ka saari doonaa. Kuwa ay soo diiwaangeliyo aan dirna way jirtaa, kuwa ay soo diiwaangeliyo magaalada ku dhex dhuumanayaan inaan la garanayn umalaynayna way jiraan. Kuwa soo laabtay waan qaban doonaa, waana diraynaa, ayagoo dulleysanaa diri doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Islamana joogayno annaga iyo shabaab iyo xaasaskooda inaan isla joogno oo wiilkooda dugsi sare Kismaayo amnigeeda annaga aan sugayno uu dugsi sare ku dhamaysto, ilmaheena in ay waxbarasho la-aan ay noqdaan oo bambe iyo miine iyo imtixaan ay ku ridaan ma ogolaan doono hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Oo wax naga ogolaan shabaabna waxaa noo ballanaa meel walba ay joogaan aan ka dabagelnaan layno.
Maalmihii u dambeysay howlgallo ayaa laga dareemayey meelo badan oo ka mid a xaafadaha magaalada Kismaayo, kuwaasoo ay filinayeen ciidamada amniga ee Jubbaland, islamar ahaantaana xaqiijinaya xaaladaha kala duwan ee amni xaafadaha magaalada Kismaayo si looga hortago kooxaha lidiga kuwa amniga ee Al-Shabaab. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.